Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ayaa yimid Soomaaliya si uu u horumariyo dadaalada nabadda. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM, James Swan, ayaa Axaddii shalay wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu markaasi dardar gelin doonaa, ayaa lagu yidhi, dadaalada xasilinta. UNSOM ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu soo gaaray danjire James Swan. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay 14-kii bishan May in Swan loo magacaabay ergeyga kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Swan kadib waxauu kulamo ballaaran la qaatay hogaanka xarunta Qaramada Midoobay ka hor inta uusan imaan Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay UNSOM. Swan ayaa horey usoo qabtay xilkan, wuxuuna ahaa wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa UNSOM sanadkii 2019-kii ilaa 2022-kii. Muddo dheer ayuu ka shaqaynayay howlaha diblomaasiyadda Maraykanka. Swan waxa uu ku-xigeen kaaliyaha xogayaha gobolka arrimaha Afrika ahaa intii u dhexaysay 2006 ilaa 2008-dii. Waxaa kaloo uu soo noqday agaasimaha falanqaynta Afrika ee xafiiska sirdoonka iyo cilmi baarista wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka laga bilaabo 2005 ilaa 2006. Waa diblomaasi Maraykan ah. Ka hor inta uusan qaban shaqadan, Swan waxa uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Soomaaliya, Cameroon, Nicaragua iyo Haiti. Imaatinka Swan ayaa waxa uu yimid markii Soomaaliya ay si rasmi uga codsatay Qaramada Midoobay in ay joojiso shaqada UNSOM ee dalka, oo markaas kadib shir qoto dheer oo mudnaanta lagu siinayo arrimaha istaraatiijiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan mar dambe codsan doonin in dib loo cusbooneysiiyo qaraarka tirsigiisa uu yahay 2705/2023,